Waxaan hadda u imaanayaa marka haddii adiga aad rabto inaad online wax ka barato, maxaad u baahan tahay? Waxyaaba badan, saddex layer oo isdul saaran oo kan ugu hooseeya uu yahay kalsooni ayaad u baahan tahay si aad online wax uga barato. Kalsoonida waa inaad, macnaheeda waxa weeyaan inaad aaminto marka hore inaad online wax ka baran karto, adigana aad isbari karto. Haddii aadan marka horeetaba adiga aadan kalsooni isku qabin, way adkaanaysaa in maaragtay aad online wax ka barato. Kalsoonidana waxay ku imaadaa qofka marka hore inuu background haysto. Meeshaan waxaan doonaya inaan ka sheego, xirfadaha online laga barto marna uma noqon karaan badiil ama wax jaamacadaha iyo academiga badiil uma noqon karaan. Way kabaan, wayna dhammaystiraan. Taa waa inay ardada dhalinyarada ku baraarugsanaadaan. Dhalinyaro badan waxay sameeyaan, online-ka wax ka baranayaabaa ayuu ku leeyahay, jaamacaddii waan ka tegey. Taas sax ma ahan. Jaamacadda furahay ku siinaysaa. Marka adiga inaad qolkan gasho oo aad waxa yaallo iyo cilmiga yaallo aad ka soo qaadato ama buugta yaallo, aday ku gaartaa, lakin jaamacadda furahay ku siinaysaa. Marka adiga ciddii furahay ku siin lahayd haddii aad isaga tagto, dhahdo qolkaan aadaya, albaabkaa kusoo celinayo. Marka confidence meeshuu ka imaanaya waxaa weeyaan inaad haysato, inaad marka horeeto aad maaragtay jaamacadaha aad isku dhistaan, jaamacadahana aad maaragtay aad academic, si academic wax u barataan. Pyramidka labaad ee dul saaran kalsoonida waxa weeyaan, walaalayaal, waa maaraynta nafta. Waxaa ku xiga inaad kalsooni la imaado, inaad naftaada maarayn karto. Kalsooni kastood isku qabto iyo si kastood koorsooyin u gadato, haddii aadan naftaada iyo waqtigaaga maarayn karin, way adkaanaysaa inaad wax barato. Marka waxaad u baahan tahay in aad naftaada maarayso. Maaraynta nafta marka waxa weeyaan inuu kuu kala cad yahay waqtigii aad baashaali lahayd, waqtigii aad wax baran lahayd iyo waxbarashada akademiga ee rasmiga ah, iyo waqtigii aad online wax ka qaadan lahayd. Waa inay ku kala cad tahay. Time managementkan waa inuu sidaa ku salaysnaado. Asxaabtaada waa inay og yihiin waqtiga ay ku imaanayaan oo aad la baxayso ood la ciyaarayso banooni, iyo waqtiga aadan ogolayn oo aad maaragtay u qorshaysa inaad wax barato. Waa inay og yihiin. Marka taa intaa waxaan oga gudbayaa maaraynta nafta. Waxaa iyadana jirto oo ugu dambeeya, layerka ugu dambeeya ah oo pyramidkan uu ka kooban yahay ama haram baa la yidhaahdaa dabcan, graafkan waa waxbarashadii baa markaa imaanayso, learningki. Learningkana dabcan inaan ka sheekeyno hadeertaan iyo sida wax loo bartay iyo waxa weeyaan mawduuc kaloo dheer buu noqonayaa. Saaxiibkay waqtiga dadeji buu leeyahay, marka waan soo gabagabeynayaa. Waxaan u imaanayaa hadda, su-aal baad isweydiin karaysaan haddii aan aniga ka sheekeeyey inaan online wax ka bartay, dad badan ay ka sheekeeyeen meeshan. Maxaad online Share Xirfad u samayseen? Online-ka hadday waxbarasho taallo oo ay jiraan website billions oo lacaga lagu gato, koorsooyin kala duwan iyo skills kala duwan laga helayo, waa inaan Share Xirfad u abuurnay? Share Xirfad waxaan u abuurnay, walaalayaal, waxa weeyaan ardayga Soomaaliyeed inuu afkiisa wax ku barto. Soomaalida waxay dhahaan biyo sacabadaada looga dhargaa. Online-ka ma jirin markii annaga aan soo galaynay website kulminaya xirfadlayaasha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xirfadoonka ah. Marka hadafkeenna wuxuu ahaa in maaragtay aan kulmino barayaashii oo xirfadaha sare lahaa iyo ardadii dhalinyarada ahayd ee waxbaranaysay xirfadaha doonayay. Marka sababtaas ayaan u abuurnay. Ahmiyadda ay leedahay marka inuu qofka luqadiisa wax ku barto, walaalayaal, waxa weeyaan waqti iyo juhdi uu ku bixin lahaa inuu luqad ajnabi barto ayaa u save garoobayo oo uu maaragtay ku bixinaya inuu skill asaga dhisayo barto. Waa ardayga doonaya inuu gudaha ka shaqaysto. Dabcan inta badan dhalinyarada waxay kulligood fursad ay banaanka ku aadaan ma heli karaan. Ninka u baahan inuu luqad kaleeto barto waa ninka maaragtay wax ku barto, waa ninka banaanka laga yaabo inuu maaragtay jaanis ka helayo. Marka ayadana waa arrin muhiim ah in maaragtay ardayga uu u beeqaansamo juhdi iyo waqti uu maaragtay ku barto xirfad cusub. Waxaa iyada jirto in maaragtay 20-ka wadan ee adduunka ugu horumarsan ee G20 la yidhaahdo 90% ay luqadahooda wax ku bartaan. China oo kaleeto hadda adduunka haysato, afkooda wax ku bartaan. Carabta, wadamada maaragta G20 oo jiro, afkooda wax ku bartaan. Sidaasoo kaleeto Turkida oo ah dad wadamada muslimiinta xukumaya 600 oo sano, afkooda ay ku hadlaan, afkooda wax ku bartaan. Marka annaga Soomaalida inaan afkeena wax ku baranno wax diidaya ma jiraan, annagoo luqadihii kalena baranayno. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, marka Share Xirfad maantay 77 macalin ayaa barayaalka oo xirfado kala duwan dhigo. Koorsooyinkuna maaragtay waxay kor u dhaafayaan 130 koorso oo xirfado kala duwan ah, xirfado oo maaragtay yaryar iyo xirfado maaragtay culus oo ACCA da hadda laga sheekeynayay ah. Intaas ayaana kusoo gabagabeynaya. Aad baadna umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.